Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, markaasuu wuxuu: "Yaa rasuul Allah, ina haahunaa ghulaaman qad uxtudira." Meeshan rasuulka Ilaah waxaa ku sugan wiil yaroo dhallinyaro ahoo mowdkii ku soo xaadiray. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo yidhi: "Qul laa ilaaha ila Allah," falaa yastadiicu an yaquulaha. Carabkiisi baa laga qabtayba, laa ilaaha ila Allah tawxiidkiibuu kari la'ay markii loo laqinay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Alaysa kaana yaquuluhaa fii xayaati? War markuu noolaaso tawxiidka kumuusa qowli jirin?" Qaaluu waxay yidhahdeen: "Bala, nin muslim u ahaa, weliba daacada aad ugu dadaalo." Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Famaa manacahu minhaa cinda mowtihi?" Maxaa u diiday haddaba? Waa yaaba markuu dhimanayay. Hadduu markuu noolaaba tawxiidsanayey, markuu dhimanayay yani maxaa u diiday tawxiidkii? Markaasuu nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam, markaa anaguna kacnay buu yidhi Anas, xataa ata alghulaama, ilaa uu wiilkii nabigu u tago. Faqaala wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah." Faqaala wuxuu yidhi: "Laa astadiicu an aquulaha." Ishaaru bixiyey, ma dhihi karo, carabkaa lay haystaa wey, yani ma dhihi karo, saasuu leeyay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Walima? War arrintaan maxay ku dhacday?" Qaala wuxuu yidhi: "Licuquuqi waalidatii, hooyadii baan caasi ku ahaa buy. Dembi kale oo cuqubadan iigu dhacday anugu ma garanaye, laakiin hooyadii baan caasi ku ahaa." Qaala wuxuu yidhi: "Axayatun hiya, ma nooshahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Nacam, waa nooshahay." Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Arsiluu ilayha, war bal u dira, usoo yeera hooyadiis." Fa jaa'athu, way timid ayadoo socoto. Faqaala lahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu u yidhi: "Aibnuka huwa? Kan ma wiilkaagiya? Soo adigu maada dhalin?" Qaala waxay tihi: "Nacam, anaa dhalay," bay tihi, rasuulka ilaahay dhalmadiisu laakiin waxba iguma sugnee, anaa dhalay, ay anaa laygu sheegaye, sida idinku yidhahdaan. Caasi wey, kol hore hooyadii gooyey, adduunyada ku gooy. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Ara'ayta, bal iiga warran bu ii sheeg, low anna naaran ujijad oo faqiila laki in lam tashfacii fiihi faqadafnaahu fii haadihi annaar, maxaad yeeli lahayd haddii naar weyn, dab weyn intii meeshan lagu shida la yidhaahdo, haddaad u shafeeco qaadoo tidhaahdo adigu u ergeysana waan ka daynaynaa, haddii kalena naartan aan ku tuuraynaa, haddii lagu yidhahdo maxaad dhihi lahayd?" Faqaala waxay tidhi: "Idan kuntu ashfacu, waan u shafeeca qaadi lahaa," bay tihi. Waxaa yeele wax aniga unaan dhalay weeye, jirkayga laga soo gooye, haddii dab lagu naar lagu tuurayo waan uga shafeeci lahaa, bay tihi, rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: "Faashhid illaaha, ilaahay markhaati geli, wa ashhidiina, annagana markhaati geli, biannaki adigu qad radiitu, inaad ka raalli noqoto." Faqaala waxay tihi: "Qad radiitu can ibnii, wiilkaygii waan ka raalli noqday, ilaahay baan markhaati gelinaya, rasuulka ilaahay oo idinkana waa idin markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday wey." Faqaala wuxuu yidhi nabigu: "Yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila Allah." Faqaala wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah." Tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar." Ilaahay baa mahadle buu yidhi, naarta ka badbaadiye wey. Xadii nabigu hadduusan u imaaninoo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin, ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir, marka caasinimadu khatartaasay leedahay, xuquuq waay.